Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku soo celinta Fahad ee xilka waxa uu cuskaday qodobka 87aad, 90aad, 97aad iyo weliba 100aad ee dastuurka kumeel gaadhka ee federaalka Soomaaliya. Wariyahayaga Maxamed Colaad Xasan ayaa haddaba weydiiyey sharciyaqaan Brofeser Cabdiraxmaan Cabdilaahi Dhubbed bal in uu sharaxo sharciyadda dastuurka ee awoodaha madaxweynaha iyo weliba tan ra'iisul wasaaraha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii khilaafka haddeer jira ee ka dhex muuqda madaxweynaha iyo prime ministerku ma aha runtii mid qaanuun ku salaysan, waa khilaaf iska yimid oo caadi ah.
Mudane, waxaad ka warantaa oo kale qodobo waxaa jira dastuurka ku jira, sida qodobka toddobaad iyo sideedaad. Bal haddaad sharaxdo qodobada iyo awoodaha siday u kala siinayaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha.
Markaad fiiriso awoodaha madaxweynaha ama awoodda ku xusan chapterka toddobaad ee madaxweynuhu leeyahay, runtii waa awoodo runtii fara badan oo muuqdo cad, oo ay ku jirto madaxweynuhu inuu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, inuu magacaabi karo taliyaasha, in dabcan uu yahay astaanta midnimada qaranka. Kulli waa wax ku xusan chapterka toddobaad. Haddana dhinaca kale waxaad arkaysaa inay markasta ku hoos xusan tahay marka uu helo soo jeedinta xubnaha golaha wasiirada. Marka waxaad moodaa dastuurka laftigiisu inuu qeyb ka yahay muxuu ahay isku maarata isku dhacyada, oo dabcan chapterka toddobaad ee madaxweynaha awoodaha siinayo, marka la dhaafo chapterka la gaaro sideedaad, inuu awoodo badan oo ballaaran uu siinayo prime ministerka iyo golihiisa wasiirada. Marka qayb ahaan horta dastuurku waa sidaas. Dhinaca kale waxaa muhim noqon lahayd, maadaama Soomaaliya aysan qaanuunba ku dhaqmin 20-ka sane hadda nidaamkan uu jiray, formulahan 4.5, dowladahan kumeel gaarhka ah, waxi lagu noolaa ee lagu dhaqmahaya ma ahayn qaanuunka ama dastuurka, wuxuu ahaa waxaa loo yaqaanaa political agreement. Waa kii hadda doorashooyinka lagu galay, iyadoo dastuurka uu qabo doorasho dadweyne iyo xisbiye qaran ba haddana waxaa la aaday doorasho dadban. Hadeer baa la aaday 2016-ka la aaday, labada kun iyo waxaa la aaday 12-ka, weligeed baa la aadi jiray. Marka waxay la tahay odayaashu xilli marxalad waxaa lagu jira xasaasi ah oo doorasho oo habacsanaad badanna ay jirto. Waxaa marka qurux badnaan lahayd, maadaama qaanuunku aanan uwa lahaynba taariikh ku dhaqan qaanuun Soomaaliya aysan lahayn, runti waxaa ficnaan lahayd bal in ay wadahadal ka galaan arrintan madaxweynaha iyo prime ministerku, oo maaragtay laisku soo dhaweeyo, laisku soo dhawaado, oo waxyaabaha asaasiga ee haddeer laisku haysto laga heshiiyo, muxuu ahaa, hadday tahay arrinta gabadha Allah naxariista Ikraan arrinteeda, iyo hadday tahay xilka qaadista, iyo hadday tahay kamada qaadin, waxyaabahanba waxay ku habboon tahay sidii caadiga ahayd in political agreement laga galo. Laakiin qaanuun madax Soomaaliyeed oo qaanuun isku qabato oo qaanuun ku kala baxda taariikhda weli horey uma soo dhicin inta badan.
Kaasina dhegeystayaal waxau ahaa Brofeser Cabdiraxmaan Cabdilaahi Dhubbad oo warramayey waryahayaga Maxamed Colaad Xasan.